Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waan isla meel baa dunida afeed ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa finalka Europa League oo caawa soo gabagabanaya. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa kooxda Al Nassr oo dooneysa xidig ka tirsan Real Madrid. Soo dhawaada saaxiib, laakiin kala socota waa Canbebi Channel. Subscribe, like, share noo saardi kumaasan. Haddaan ku bilaabno finalka Europa League oo caawa soo gabagabanaya, Roma iyo Sevilla oo isku soo baxay, Talyaani iyo Spanish baa isku soo baxay. Marka waxaa loo socdaa inay ku guuleysan karto Sevilla. Romana waa kooxan yareysanin, tababaraha hogaaminaya waa tababaraha finalada ku fiican. Marka Jose Mourinho xilciyaareedka hore Europa League u qaaday, Europa League yani Conference League u qaaday. Marka koob haddii lasoo kordhiyo adaga waa qaadaya. Marka Europa League-gani Sevilla la ciyaaray, inkastoo koox adag ay kusoo harday ay Sevilla kooxa weyn soo rogtay sida Manchester United, UEFA u dambeysay. Marka Romane inay ku dabadari doonto dadka u saadaalna inay qaadi karto koobka Sevilla. Sevilla Europa League maba laga celi karaba. Marka Sevilla koox dhib badan waa, kooxaha waaweyn xitaa la xifaaltanto. Marka Jose Mourinho iyo kooxdiisa Roma haddii caawad koobka qaadaan iyo haddii laga qaado waan arki doonaa. Marka dadka waxay saadaaliya ciyaaraha ka qora waxay u saadaalaan inay ku guuleysan karto Sevilla. Marka 4 saac habeenimo way soo geli doontaa. Champions League kaliya baa noo hari doona. Marka maadaama uu soo gabagabanayo koobka labaad ee ugu weyn qaarada Yurub laga ciyaaro, Europa League waa championkii baa noo haraya. Marka halkaa uga baxno, kooxda Nassr waxay dooneysaa xidiga Real Madrid weerarka uga ciyaara ee Karim Benzema. Benzema bisha June buu dhici doonaa heshiiskiisa. Marka da-duna way kusii socotaa. Marka kooxda Nassr waxay dooneysaa inay xidigaha qaanada Yurub ka aruursato, lacag badan ay ku aruursato. Marka lacag bay kusoo jiidinaysaa. Hadduu ku biiro kooxda Al Nassr, wuu ku taajir buu ku noqon doonaa loonaya kooxda Karim Benzema. Marka 15 sano lacag ay Real Madrid baa Nassr wuxuu ku qaadan doonaa wax yar. Marka Carab lacag ka baat meel ay geyn lahayn. Marka xidiga Faransiiska u dhashay haddii heshiiskiisa wuxuu dhacayaa bisha June. Marka Real Madrid haddii heshiiska saxiixito waa arki doonaa, laakiin Karim Benzema inuu wuxuu doonayaa asagoo kusii joogo kooxaha Yurubka dhisan inuu sii ciyaaro. Laakiin hadduu waayo koox Yurub ka dhisan, Carab inuu lacagta doorsan waa laga yaabaa. Lacag Cristiano waa aragtay lacagaa meesha gees. Marka xidigaha Yurub oo dhan Carabtii soo socda Carabta. Marka Al Nassr waxay doonaysaa in Cristiano iyo Karim Benzema ay isgarab ciyaarsiiso. Marka Benzema waa xidig fiican, kooxdii xidig bay heshay. Real Madrid waa ku shaqaysatay ninka, koobab waa ku qaaday. Marka June oo dhacaya heshiiskiisa. Marka Karim Benzema haddii kooxda Al Nassr hesho, waxba lagama qaban karo waan leeyahay. Saacadda muuqaalka share garee, subscribe iyo saar ilaa garee muuqaalka muuqaal inta kulmi doono, sidaas ay nabadgelyo.